Dadka Ilaahay kitaabkiisa aan hal xaraf ugu dhaqmaynin oo dimuqraadiye qaatay ama cilmaaniye qaatay ama xeerar qabiil ku kala baxaya waa ka liitaan kuwa Injiil iyo Tawraad u xukuntagaya, waa ka liitaan. Injiil iyo Tawraad kitaaba samaawi ahayba ahaayeenba, waa la taxriifiyey, waa la nasakhay, laakiin asal ahaan maxay ahaayeen? Kitaaba Ilaahay soo dejiyo samaawi ay ahaayeen. Gaalkii Gariiga ahaay oo wasaniga ahay shareecada uu soo dejiyey ninka qaadanaya ka liita diin ahaan, asaa ka gaalnimo daran. Dadka shareecada Ilahay inta meel dhigay, dimuqraadiye iyo ishtiraakiye iyo calmaaniye qaatay, waa dad kufaar maxdi ah waaye. Kitaabkii Ilaahay bay gaalo ku yihiin, annaga ma aanan gaalaysiinin macnaha. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika diinu alqayim walaakina aktara naasi laa yaclamuun. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun baa Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Aayaddaas markuu sharaxaya Ibnu Kasiir afa xukma aljaahiliyati, fiirihi wuxuu ka yidhi, wuxuu leeyahay: yunkiru tacaala calaa man kharaja can xukmi illaahi almuxkam almushtamil calaa kulli khayr annaahi can kulli shar. Ilaahay aayaddan wuxuu ku inkiraa buu yidhi qofka xukunkii Ilaahay oo cadaaladda ahay inta ka baxay, wacadala ilaa maa siwaahu min alaaraa'i waalahwaa'i waalistilaaxaat allatii wadacahaa rijaalun bilaa mustanad min shariicati illaahi. Bini aadin gaala ah hadal ay dejiyeen u leexday kitaabkii Ilaahayna aan ku tiirsaneen. Kamaa kaana ahlu ljaahiliyati yaxkumuuna bihi min adalaalaati buu yidhi, sidii jaahiliyada lagu yaqaanay kitaabkii Ilahay intay meel dhigaan ay wax adiga dalaalaad ay ku xukumsami jireen, mima yadacuunaha biaaraa'ihim wa ahwaa'ihim, waxyaabaha hawadooda ay ka dejiyeen iyo ra'yigooda buu yidhi macnaha. Markaasaa wuxuu soo qaadanayaa Tataarkii wuu soo qaadanayaa. Ibnu Kasiir wuxuu joogi xilligii Ibnu Taymiya uu ka daba dhawaay, Tataarkii xilligiisii meelahaas uu ka dhawaa. Wa kamaa yaxkumu bihi atataar buu yidhi, si Tataarka hadda ay wax ku xukumaan. Waxa waaye wuxuu yidhi almaakhudati can malikihim Jankis Khan, boqolkoodii alladii wadaca lahum alyaasiq, kitaabkii Alyaasiq la yihahdo u dejiyey. Boqorkii oo Tataarka wuxuu u dejiyey kitaab Alyaasiq la yidhaahdo. Kitaabkaas wuxuu yidhi axkaam la aruuriyey buu ahaa. Min alyahuudiyati qaar buu ka qaatay, walnasraaniyati qaar buu ka qaatay, wa millatu lislaamiya, diinta Islaamka nafteedana qaar buu ka qaatay. Wuxuu ku daray buu yidhi wa kasiiru min alaxkaami akhadaha bimujaradi nadarihi wa hawaahu, qaar hawadiisana waa ku daray buu yidhi. Afartaa qaybood uu ka koobnay: min alyahuudiyati walnasraaniyati wa millatu islaamiya iyo qaar akhadaha bimujaradi nadarihi wa hawaahu, afartaasuu ka koobnay. Fasaara fii baniihi sharcan muttabacan yuqadimuunaha cala alxukmi kitaabi illahi wa sunnati rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Dadkii uu ka tegey iyo carruurtiisa waxay u noqdeen buu yidhi kitaab la raacaayo oo lagu xukuntamayo oo lagu kala baxaayo bay u noqdeen buu yidhi. Faman facala dalika, ninka sidaas oo kaloo yeelay, wuxuu yidhi fahuwa kaafirun yajibu qitaaluhu buu yidhi xataa yarjica ilaa xukmi illaahi, ilaa xukunkii Ilahay iyo kitaabka Ilahay uu soo noqdo. Falaa yuxakimu, markaa ka bacdi uusan waxba ku xukumin, fii qaliilin walaa kasiirin. Ibnu Kasiir aayaddaa markuu fasirayo waa ka fiirin kartiin. Dadka kitaabkii Ilaahay inta meel dhigay, dimuqraadiye qaatay, xeerarka qaatay, wax kala qaatay, waxay doonaan ha noqdeene, annaga sidaasaan ka aaminsanna. Waxaan leenahay kitaabkii Ilaahay maadaama ay ka tageen waa dad gaalnimo isku raacay. Wixii ka baraa'a qaatay oo Ilaahay meeshii ha laga maray yidhi ka maray, annaga ma haysan. Dadka noocaasi waa kufaar maxdi amaan leenahay macnaha. Daacadii Ilaahay bay ka tageen, daacatu makhluuq bay.